Gabar ku xanuunsanaysa magaalada Beledweyne oo caafimaadkeeda wax looga qabo waayo dalka ayaa waxay codsanayaan sidii looga caawin lahaa sidii ay ku heli lahayd caafimaad dibadda ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysay wariyaheena Shukri Baryane Maxamuud.
Caaisho Xasan Faarax waa gabar 2 sano jir ah oo ku xanuunsan magaalada Beledweyne kadib xanuun kaga dhacay wadnaha. Caaisho ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah. Dhaqaale ay iska soo aruuriyeen dadka kula nool xaafadda Buundaweyn ayaa lagu geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Beledweyne iyo Muqdisho, laakiin dhakhaatiirta waxa ay sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin, sida ay Hiiraanweyn TV u sheegtay Saare Faarax Xuseen oo ka mid ah dadka dariska la ah Caaisha.
Dadka xaafadda wax isugu aruuriyey, waxaa la geeyey isbitaal Digfeera la geeyey. Isbitaal Digfeer markii la geeyey, waxaa waaye waxaa la dhahay wadanka gudihiisa waxba loogama qaban karo. Caaisha oo aabaheed uu sabool yahay, aadna u xanuunsan, wadanka gudihiisana wax looga qaban karin. Waxaan ii sheeg dadka islaamka ah aan codsi usoo jeedinayaa, Caaisha maadaama aan dalka wax looga qaban karin, inay u baahan tahay dalka dibaddiisa in loo qaado, una baahan tahay lacag qarashkeedu dhan yahay $9,000.
Caaisho ayaanan ku dhalan xanuunkan hayo, waxaana sidoo kale Saare Faarax Xuseen ka sheekaysay sida ay noqonayso gabarta yar marka uu qabto xanuunka.
Gabadhaas waxaa la dhahaa magaceedu Caaisho Xasan Faarax Qaasinaa la dhahaa. Caaisho waxay ka xanuunsan tahay wadnaha, waa 2 sano jir. Waxay u xanuunsanaysaa sida aa ujeedaan. Hadda waa xilliga ay ugu roon tahay. Xilliga uu xanuunka qabto waxay la yeelanaysaa fiiraxyo, waxay yeelanaysaa, maxay aheeday, waa hufgamaysaa. Wadnaha sbeyskiisa waxaa ma aqaan ay ka xanuunsantahay ka weyn yahaa la dhahay. Qof waxay noqonaysaa miir beelay noqonaysaa. Waa 2 sano iyo bar, 3 sano meelahaasay jirtaa. Aad iyo aad u xanuunsanaysaa. Qof islaam ah oo fiirin kara markay xanuunka qabato ma lahan. Caaisho waxaa dhalay aabbo macalin dugsi ah oo macalin dugsi qur-aan ah. Waa qoys sabool ah. Ilmahaas wuxuu nolol maalmeedka uga raadsadaa dugsigaas qur-aanka uga raadsadaa. Maxay ahayd, haddana xanuunkan amarka Ilaahay ku dhalatay sheeg, wayna xanuunsanaysaa. Weliba mar dambaa lagu arkay, markii hore laguma arkin.
Saare Faarax Xuseen ayaa ugu dambeyn ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in la caawiyo Caaisho oo u baahan daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa ah. Caaisho ayaa ka dhowr sugaysa Allah iyo ummadda Soomaaliyeed si ay u hesho daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa ah, sida dalalka Hindiya iyo Turkiga.
Qoyska Caaisha oo danyar ah waxay dhaqaatiirta noo sheegeen wadanka gudihiisa inaan waxba looga qaban karin. Waxaa wax looga qaban karaa ay dhaqaatiirta nagu dhaheen wadanka Hindiya iyo Turkiga. Sidaas darteed dhaqaatiirta go-aankaas markay soo jeediyeen, dadkii ugu dhadhawaay meeshan aniga aan kamid ahay, waxaan miidiyaha u bandhignay in maaragta dadkaas muxsineed, dadkaas masaakiinta oo muxsinka ah lasoo caawiyo, ayna soo caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Dhaqaatiirka waxay ku qiyaaseen qarashka ku baxayo Caaisha u baahan tahay $9,000 ay ku qiyaaseen. $9,000 qoyska haysta markii loo fiiriyo waxba ma haystaan, waa cid sabool ah. Haddii dadka Soomaaliyeed oo gargaarka badan loo fiiriyan, waa wax fudud oo wax laga qaban karo. Qof xanuunsan oo agtaada yaalla oo xanuunkaas uu haystana aaday uli badan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed oo naxariista badan waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo ay wax u soo aruuriyaan, ay wax u soo diraan. Waxaa walaalkaa markaa taageertid, adna Ilaaha ku taageerayo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Yarxamu fil ardi wayarxamu fi samaa." Dhulka isaga naxariisto, anaa samada inkaga naxariistana oo Ilaahay dhahay. Si Ilaahay naxariistiisa aanu helno, qof walba owlaaduu dhalay, gabadhaas yar ha u naxariisto oon waxba haysanin, waalidkeed iyo dadkii dhalaba saboolka ay yihiin. Waxaan leeyahay, ii sheeg, adduunyada imtixaan waaye. Qof wax galabsada cuntaas yarta waxba maysan galabsanin. Imtixaanka annagu nagu socdaa inaan wax isku qabanno, in kalaa nagu tijaabin hayaa. Hadday caruur caafimaad qabta adiga ay guri kuu joogto, qof walaalahay caruurtiisa ka xanuunsan tahay, walaal, waxaan kaa codsanaynaa in aad soo kaalmayso Caaisho oo ka dhalatay qoys danyar ah. Ilaahay agtiisayna kuu jirtaa waxaa dhiibatid.